Muuse maxaad nagala hadashaan? Ma awood baad lahaydeen horta? Muuse maxaad la hadashaan? Muuse hadduu geedka qudhaanyada la idinku xidhay, midka hadlayeyba yaa sawtuu halkaa idin eriyeen oo gaadhiyaasha dusha idinka marinayay. Muuse aad la hadli karteen yaa wixii halkaa joogayna. Nimankan hadda aanu hayno saraakiisha ah, nimankan aanu saraakiisha ah, waa horaanu sii dayn lahay qaarkood, been idin sheegi mayno. Nimanka ku fadhiya annaga hadda qaar baa lacag nagu siiya inaanu nimankan sii hayno, qaar baa jecel. Wallaahi been idin sheegi, waxba idin qarin mayno. Reesha Isxaaqa iyo Saaqa qayb ka mida, weliba kuwan Habar Yoonis halkan jooga, inaanu Faysal hayno oo raggaa Habar Jeclo oo u badan inaa hebel wasaaye miyaa la leeyahay Toyotahan iyo dad ciiddaa ka badan baanu haynaa. Magacyadooda Faysal unbay ka yaqaanaan. 25 sargaal baanu haynaa. Dad iyaga ka mid ah xitaa xukuumaddan hadda wadaniga ee meesha joogta waxay jeceshahay inaanu hayno. Waay ay u dhahay u haynaynaa? Nimankani waa nimankii dhacdooyinku ku dhaceen. Wax allaale wixii ku dhacday oo dhacdooyinka nin walba meesha laga qabtay iyo sidii wax u dhaceen markhaati bay ka ahaayeen, way ka wada warhayaan. Kuwii siday wax ugu dhaceen baan ogey. Marka in ay sirtaasoo dhan fashilaan waa laga soo horjeeda, absolutely. Anaa idin sheegaya, absolutely. Idinku bal qiyaasa hal nin. Annagu xitaa waxaanu diidnay inaanu nimankaa wax ka soo duubno oo waraysi ka qaadno ayaanu diidnay. Berigi hore way jeclaayeen oo iyaga qayb ka mid a ayaamihii ololahooda uu jiray. Wallaahi been idiin sheegi maayey, qaar iyaga ka mid a waxay ku ololeynayeen inaanu Faysal ka soo duubno intaanu Muuse haystay bay, inaanu nimankaa ka soo duubno oo ay ka hadlaan oo qolada Muuse iyo ay ku tufaan oo ay halkaa ay wax ka dhex raadiyaan, benefit ka dhex raadiyaan. Fiideo caadiya oo dhowr iyo 20 saacadood soconaya kasoo duuba bay yidhaah. Marka nimankan halkan aan ku hayno, xisbigan meesha jooga ee Wadani iyo qoladan meesha joogta ee Habar Yoonis ma ogola. Way soo day waa horaan anagu nimankaas hadda waxba. Qaar iyagaabaa jecel, qaar iyagabaa jecel inaanan soo dayn. Waa sababta realigaan idiin sheegaya. Shalay mid ina Khaliif la yidhahdaa wuxuu lahaa ciidanka nabadgelya nimankaas meel wacan bay maraysaa, hawshana waa socotaaye, nimanka riwaayadaynayo iska day. Waa runtii, macnaha waxa weeye riwaayadday ka sheekeynayeen filmaanta Hindiga markay yidhahaan qaarkood hala tago Laascaanood, hala soo furto, waxaasay ka sheekeynaya. Waxaan rahdaa niman riwaayad badan xiniya badanaa, niman riwaayado badan wey. Ma inaan kuwo kale ku darna aad rabtaa intaan qabano u geyno iyagana? Marka nimankan halkan adigu nimankan Habar Yoonis ee xukunka haysta, nimankan ma saraakiishan ma rabaan. Saraakiishani waa saraakiil wax badan wax ka og, wax badan bay saaxadda ka bedeli karaan, markhaati bay ku furi karaan, wax badan bay kharibi karaan. Ma rabaan. Marka hadda malafkaasi in nimankaasi meeshooda ay idinka joogaan ayaa dantooda ku jirtaa. Taasaana keentay inay innaga nagula shuraakeeyaan. Miyaad aragtay meelay ku hadal hayaan? Meelaha qof iska qaylinaya unbaa marmar iska soo cantara baqasheeye, laakiin iyagu meelay ku hadal hayaanna male. Nimanka Majeerteen oo naga xidhnaana waanu sii daynay. Annagana 34, 32 qof baa naga xidhan, wax kale cidina nagama haysto. 32-daa qofna haddaanu caawa damcno saraakiishaasan dhowr waxba kaga bedelana, inta kalena uma baahnin. Marka waxaan idiin sheegayaa qolooyinka halkaa jooga qaar badan baan rabin iyaga laftirkooda. Nimankaasna nimanka witnesska ahaa oo dhacdooyinka markhaatiga ka ah. Marka waxaan idiin sheegayaa Alcadaala nin huwana ex basaasu ahaa. Waa run, been iyo runba waa sheegaa, laakiin wax uu annaga xagga iyaga ka og yahay ama sirta uu ka hayo aad bay u yarta. Waxbaan wallahi baan idiin sheegaya, aad bay u yarta. Waayo saraakiisha khibradda lahayd ee dagaalamaysay ma u ahayn, ciidankayaga sirdoonka kama mid ahayn, askartayadan ma ogaan karin, bahalkayaga kama fiicnayn yaa. Marka wayna qurux badan tahay. Halna waa idiin sheegaya, halna waa idiin sheegaya, halna waa idiin sheegaya. Hadda ciidan ma leeyihiin? Waa joogaan. Ma ku sheegaan ciidan ma leeyihin? Ma sheegaanoo ma yidhahdaan qaran iyo wax ma akhriyaan? Way ajanda badan yihiin nimankaas. Askartooda laftirkooda markaad saa u eegtid, ajandayaad badan bay kala leeyihiin. Qaar baa qoladii hore ah, qaar baa qolo dhexa ah, qaar baa qolo kale u shaqaynaysa. Wax badan baa layska. Hadda qoladan meesha joogta inay dagaalanto waa la rabaa. Markay dagaalanto, waddadii hore ee Muuse ay uga tallaabsatay looga tallaabsado iyagana.
Mar labaad. Laakiin qoladani way iska yara fahmeenoo iyagu ma rabaan xabad inay ridaan hadda, way iska ilaalinayaan, sababtoo ah dagaal hadday galaan adhaxday ka jabayaan, gudahana waxa weye sidii horaa kaga dhici doonta oo ciidanka meesha joogo laftarkiisa kala furmi doono. Marka dambe dagaalku yara adkaado, dheeraado, banaankana waxay noqonaysaa culays in laga furo. Marka ma rabaan inay albaabka isku furaan, waxay leeyihiin meeshiinaan joogaynaa, isku taataaban mayno geed quraanyana, waayo lama aaminsana. Nimanka hadda saraakiisha inta badan joogana waa raggii Muuse. Marka ma rabaan inay hadda iyagu wax isku taataabtaan, wax isku taataabtaan. Midna waa idiin sheegaya, ciidanka SSC ee jooga ee militariga ee diyaarsan maanta ciidan isku hilbadirira wey, niman aan tola ilmaadeer oo waxa weeye isla waxa weeye wada dagaalamo oo ha military maaha, niman iska warsheekooday iyo niman isbasaasay iyo niman iyagu dhexdooda iska qaraabtay iyo niman saraakiisha laaya maaha. De waa niman hebel iyo hebel isu garanaya, waa niman adigu qof in adeerkaa iyo adeerkaa iyo meeshay ka dagaalamayaan. Dee macnaha waxa weeye basaasiinba kuma jirto ciidankan. Mar walba waxa weeye waa dad mowqifkoodu hal mid yahay, meel bay ka wada qaataan dhoobada. Iyaguna waxay ahaayeen unuunuf iyo balaayo iyo wax badan oo ajendayaal badan oo laisdhex raaciyey bay ahayd. Isku mowqifba may ahayn dadka wada socday meesha aan ka dagaalano may lahayn. Midba waxbuu aaminsanaa, mid baa saraakiisha rabay inuu dilo, mid baa mid kale u cilqabay, qaar baa qoryaha rabay inay, mid baa qori helaya, mid baa qori baa qof baa dhaawacmayaba, mid baa damcaya inuu qaatay, kiibay dilayeen. Hadda saraakiishii Boqorkeyn lagu laayay yaa dilay? Iyagaa dilay, anagu ma baana dilin. Waa nimankii waa saraakiishoodii ugu dambeysay bay ka mid ahaayeen. Marka runtii waxaasoo midhan dagaalka Boqorkeyn maalintuu dhacay baana ugu dambeysay inay dagaal dambe hadda ay galaan, sababtoo ah dhowr sargaal, lix sargaal baa meeshaa ku dhintay, oo ninkii Arabka ahaa ee ugu dambeeyey maxaa ina Jibriil miyaa la dhihi jiray, ninka Ciise Muuse ku dhintay. Nimankaas ninka dilay waagii dambe iyagoo Arab bay ku sheegeen ninka dilay, laakiin qolo iyaga ka mid ah baa ajendaha wadatay oo ninka in la isdhaafiyahay. Qofkii ay iyagu arkaan oo saraakiishooda ka mid ah, dagaal baa la ridayaa keliya, ninkaas niman ka mid ah loo socdaa, mid baa loo qorsheynayaa, xabad buu ku dhufanaya, halkaasuu sarkaalkaas ku dhintay. Huwantii baa dagaal lagu soo qaaday baa laleeyahay, hebelna waa dhintay, saasaa laleeyahay. Marka waxaasaa meesha ka dhex jiray, wayna ka dhex jiraan, still way ka dhex jiraan. Marka qolo kasta difaaceeday ku jirtaa hadda, aada laysuma aaminsana. Annaguna waa ka duwannahay, annagu dee dowlad system baanu nahay, halkaasaan iska degannahay. Ma jirto annaga wax sargaal oo dagaalka nagaga dhintay oo qiimo leh. Hal wiil kabtanaa jiray, wiilkiina Allah u naxariisto, Haybashiraa la dhihi jiray. Laakiin hal sargaal oo ciidankeena SSC ka mid ahaa intaas aanu dagaalamaynin, sargaal la yaqaano oo caana oo ma jiro. Waa laga yaabaa askarta caadiga infantryga inay ku dhintaan, laakiin ma jirin absolutely. Marka dhammaan saraakiishii Gooja Cadde iyo dhammaan raggii khibradda lahaa, raggii runtii meel walba lagu soo tababaray, Haramcad ka yimi, kuwii dowladda Soomaaliya ay tababartay, kuwii Turkiga nooga yimi, intaba waa qorsheeyeen, qorshihiina waa diyaarsan yahay. Khibrad nimanka waxa uu ugu sarreeyana way leeyihiin. Marka isku mid maaha. Marka waxba yaanu wiilkan yare Alcadaala idin waalin, Gooja Caddana waxba kama ogeyn. Gacan Libaax ka warrama dhe, taa Gacan Libaax baa idinka dhaanta wixii ay halkaa u fuuleen iyo wixii ay dantoodu ahayd inay ka sheekeeyaan. Laakiin halkan waxna kama uu ogeyn wixii meesha ka dhacayeen. Annagu waxaan usoo gudbino baa laga yaabi jir, laakiin wax uu ka sheegi karay ma jirin, ma jirin, ma jirin, absolutely ma jirin. Maalintaan dagaal ka qaadi karna ma uu ogaan karin, waxaanu qorshaynana ma uu aaminsanayn, cidda aanu xidhiidhka lahayn ma uu garanayn, meesha wax ka dhaceen ma uu garanayn. Marka waxa uu hadda ka sheego waa wax uun waa hearsay, waa wax uuna maqli karin hadda. Laakiin waxaan idiin sheegaya inuu mucaarad yahayo wax badan nimankaas Habar Yoonis dhexdooda ka warhaya, iyaga dhexdooda wax badan inuu ka warhayaan sheegi karaa oo uu ka warrami karo. Taas waa laga yaabaa inuu loo qaateen noqoto. Intaasaan rabaa isaga inaan ka idhaahdo. Waxbana halkaa hadda sheekooyinkaasi haka sheekaynin, wax interested maaha. Waayahay, kuwo kalaaba soo socda oo kuwaasaa laga yaabaa inaad taariikha ka qorataan, iska suga. Laakiin idinku aad iyo aad, aad iyo aad. Marka annagana hadda muhiim noo maaha waxa weeye wixii halkaa ka dhacay inaanu hadda sheeg sheegno muhiim nooma aho. Dee waa waxa weeye kaar aanu xoqonay iyo waxaanu samaynay iyo waxaanu aaminsanayn iyo waxaas haddaad hadda ka sheekaysa, dee waxaagii oo dhan baa la ogaanayaa. Muhiim maaha. Marka marnaba anagu daacad uguma warramno arrinkii Goosha Cadde, kama war weligay kama aanan warramin, wax saxana kama sheegno.
Laakiin wixii meesha ka jiray oo dhan baan garanaynaa, step by step baanu la socon waaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaas hadda ma aad bay uga baqayaan, aad bay uga. Waxaan arkayay maanta odaygii Faysal Faariq oo hadlaya, wuxuu leeyahay Laascaanood intaas inoo jirtaaye, ma Laascaanooda intaa inoo jirtaynu tegi weynay buu leeyahay. Waa mugtay marqaanka qayb ka mida way marqaamaan baan isiri. Odaygaas waa marfuucul qalam, qalbadu jaban tahay, waa nin xanuunsanaya oo oday asaasaqa. Waxaasi halkaas unbay ka qaylinayeen oo dhowr iyo tobankii sano, 3dii sano halkaasay ka qaylinayeen, waxaasay akhriyayeen. Ya miyaad aragtay? Habeen kasta way soo hadlaan oo waxay sheegaan iyo wixii kala garan mayn. Inasi arag mid la yidhaahdo halkaa joogi jira Habar Jeclaabaa 3 sano hadlayay, 2 sano iyo bar buu hadlayay, wuxuu lahaa maalin kasta akhrinay. Afartii wiil ee uu sheegi jiray SSB da uu ku sheegan jiray islaamaha yaryar halkan jooga qurba joogta dhihi jiray waxay soo dirana. Maalintii qoladii Habar Yoonis ay ka dareersatay baa ugu dambeysay. War anagu meel uga hadlayana maan arag. Waagi hore oo dhan waxay dhihi jireen adduunka rag baa ku nool. Waagi hore oo dhan waxay nala soo hor istaagi jireen, mataqaanaa, qoladan Habar Jeclo aan u tago waxay dhihi jireen ilaa iyo SSB SSC hubka laga dhigo hubka dhiibi mayna dhihi jireen. Waryaa Ilaahay yaqaana, waan xiiqi jiray, waxaan dhihi jiray warde anagu system baanu dowlad baan nahay, miyaanu dhiibnaa hubkayaga? Wallaahi bilaa indha adayga aan la soo waxay dhihi jireen hartigaasoo dhan waa in hubka dhigis lagu sameeya bay dhihi jireen. Waxaasay dhihi jireen. Caawi haddaan weydiiyo qoladii Habar Jeclo ilaha, bal warrama ilmaadire, annagu weli wax iyaga waanu haysanaaye, bal ka warrama, yaa jabhad ahaa, yaase dowladda, labadeena hadda yaa ah? Annagu nimanka originaalka sideedaba originaalka hadla, annagu originaalkaanu ahayn, still annaga ahay joogna originaalka. Fake baad ahaydeen samaysmay, fakegiina meesha wuu ka bax, marnaba annaga nama materi karin. Waa taa, waa tii, waa la qaramaynaya, waa kan dembe anagu ma waliya Ilaahay yaqaan. Waxay dhihi jireen waa la qarameynaya, hala qaramey jabhadda ilaa la qaramey SSC inooga wayaa naga qaadaya hooyadii yaabin boose. War wuxuu baa ayadhiyo waa dhibo bilaa caqli ahaaye, wuu ku qosli jiray. Anu hadda waayo dhan bay igu xiijin jireen moogi, waxaan bilaa macnaha bay kugu xiijinayaan, waxay og yihiin ayay kugu xiijinayaan, maanta nafta kaaga saarayaan. Marka waan la yaabaa hadda, marka waxaan la yaabay waxaan la yaabaa hadda. Marka hadda waa tahay iska dantay oo meelahooda iska warwareegaano, waxbay akhriyaan, waxay akhriyaan garan mayn, ma garanaysa. Marka intaasaan kaga hadhayaa arrinkaa uu leeyahay. Raalli arrinkaa uu leeyahay wiilka Alcadaalana. Meesha niman baa qabsaday meesha, qolo Muuse Cabdallah baa qabsatay, qoladaasna cidna u joojinayn, Ciidagala yaryare iyo wixii kaloo soo raacay Garxajis wax la yidhaa maba aaminsanaba. Meeshii bay joogaan, raggii Muuse ay la shaqaysanayaan oo hore u joogay, iyagii bay kala goosanayaan macdantii iyo xisaabaadkii iyo dhaqaalihii iyo raggaa unbay iyaguna. Habaryoonisna ma kala jecla, cid kalena ma kala jecla. Dan Garxajis iyo waxaan ay ka sheegeen Garxajiska iyo Isxaaqan meesha jooga kama shaqaynayaan. Waa niman meesha u yimi raggii Muuse meesha kaga tegay inay la shaqaystaan. Ha inta badan oo saraakiisha joogtana nimanka Abara walbay u badnaayeenba. Marka way ku khasban yihiin waxay qoladani rabto inay ka shaqeeyaan. Marka Alcadaala inuu maanta Habar Awal soo ammaano oo yidhahda raalli ahaada, waan idinku khaldamay, isa soo oohiyo, naclatullah caleyg dheh, naclatullah caleyg dheh. Haddana ama cool oo cool ceel qoday ka sheekee, ama waxaa tirahdaa banka ceel qoday baa la rabaa in la iibsado oo bahalka yarana siiyo, waa beenti. Waxa meesha ka soo baxay waxa weeye koox magafayaala ayaa madaxtooyadooda qabsatay, qoladaasaa qolo la shuraakaysay, wixii kalena bannaankay u tuurtay, way horguftay. Waa kuwa Habaryoonistii xitaa ninkii la dhihi jiray Ciidagalaha ee la dhihi jiray oo fureen baa layi magaalada isaga tag, toos loo yiri. Amarkaa cidda soo bixisana waa kuwii meesha joogay, kuwii Gacan Libaaxa baa xitaa loogu hanjabay. Muxuu yahay marka isagu? Qaylada iska daayeen, qaylada iska daayeen, waxba hadda idin tari maayaan. Marka Gacan Libaax hadduu ka sheekeeyo anigu waa dhegeysanaya, laakiin hadda hadduu wuxuu ka sheegay Gooja Cadde, anigu hadda wax anigu saxa waa arko. Waxay iyagu hadda ka aaminsan yihiin aragtidoodna, aragtidii hore miyay noo aaminsan yihiin, miyay noo sheegayaan? Taa ha noo sheego waxay ka aaminsanaayeen, laakiin waxbaanu ka qabanay iyo waxbaanu ka ogeyn iyo sidaasay wax u dhaceen iyo waxba kama sheegi kartid. Markhaatina uma aadan ahayn, witnessna uma aadan ahayn. Waa intaa hawshaa, waxba isku xijinaan la idin kara. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runtay, aad iyo aad. Marka waa sidaa.
Qoladan Habar Yoonis ee hadda joogta xukunka, midda ay iska ilaalinayso oo waxa weeye in dagaal ay gasho ayay iska aad bay isaga ilaalinaysa. Waay dheh, kuwan jabhadaha ay ururisay may aaminsana. Xitaa ciidanka ay ku sheegaan ma jabhadihii ay dhihi jireen waan ururinay, koox koox bay weli u samaysan yihiin, ciidankii bay weli ku dhex jiraan. Dagaalku hadduu yara adkaado oo muddo socdo, bartamaha sidaba dadku waxay noqonaya isla waddadii bay kusoo laabanayaan. Mar labaad bay intay sidii oo kale haddii laga soo adkaado, waanu ku khasban yihiin. Hadduu dagaalku yaro dheeraado, jabhadaha ka dhex bilaabmaya, ururaa ka dhex bilaabmaya, SSB dii baa qaar hubka la cararaysaa, kuwo kalaa samaysmaya, mar walba fowdadaa badanaysa. Systemku wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Eeg taariikhda, waxbaan intusaya. System markii uu burburayo waa markuu dagaalkii 7-7. Inagu haddaan Soomaalinahay aanan geli lahayn, maanta ciidankeenuna waa noo dhisnaanaa, Soomaalina way jiri lahayd. Waay, halkee wax ka kharrimay? Dagaalkii 7-7 ee la galay ayaa runtii calaamado badan ban soo saaray. Ciidankuna markuu.